Waxaan rabaa inaan kuu sheegay saddex salaadood ugu qiimo badan. Shanta salaadood Ilaaha nagu waajibiyey, laakiin saddex salaadood si gooni u ilaali, because Nebigeenana si gooni u sheegay, Ilaahayna si gooni u sheegay. Saddexda salaad, tan ugu horeysa waa salaada maalinta aad ku bilaabanaysid waay, salaada subax. Salaada subax, walaalayaalow, fadaa'il badanaa lagu sheegay. Qofkii ka tagana cuquubo badanaa loo sheegay. Qofkii ilaaliya, inta fadaa'il kusoo aroortaan kuu sheegay, intaan cuquubadeeda kuu sheegin. Awal xaaja, tan ugu horeyso, salaada subax qofkii ilaaliyo, dimmat illaah, maganta Ilaahu ku jiraa. Tan labaad, Ilaahay wuxuu siinaa nuur. Bashir almashaa'iina fi dhulami binuuri taami yowma alqiyaama. Nuuraa la siinaa maalinta qiyaamo. Salaada subax uu imaanay, jamaaca uu kusoo tukanay. Salaada subax qofkii jamaaco kusoo tukado, habeenkii ka horeyna jamaaca ku tukaday.